Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kala shaqeynaya dowladda Itoobiya sidii madaxda maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya loo hoosgeyn lahaa Addis Ababa, iyada oo arintaasi looga gol leeyahay in Itoobiya ay cadaadis saarto dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ka bilaabay kulamo gooni gooni ah oo uu la qaadanayo waxgaradka beelaha magaalada Muqdisho. Maxaa diiradda lagu saaraya wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay kacdoon ay uga soo horjeedaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo ku goodiyey inaanay codka kalsoonida siin doonin golaha wasiirada haddii aan hadda laga talagelin xubnaha lagu muransan yahay magacaabistooda. Booliiska Somaliland oo mucaaradka uga digay inay qabtaan dibadbaxyo aanay ogolaanshiyo u haysan, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay la galeen Al-Shabaab lagu dilay ilaa 600 oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadyo ka hor booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaa oo la sheegay inuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayaa hadda ka shaqeynaya sidii siyaasada Itoobiya looga hirgelin lahaa gudaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa waxa uu hadda ka wadaa Soomaaliya qorsho u muuqda dib u soo celinta nidaam u eg hanaankii siyaasadeed ee ay ku dhaqmi jireen xoogagii Tigreega xilliga ay ka arriminayeen Itoobiya, iyaga oo si gooni gooni ah ula xiriiri jiray madaxda maamul goboleedyada ee gudaha Soomaaliya, iyada oo qorshahaasi looga gol lahaa in laga dhaqangeliyo gudaha Soomaaliya siyaasadda Itoobiya ee kala qaybinta. Itoobiya oo aanay hadda isku fiicnayn dowladda cusub ee Soomaaliya ka curatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib booqashadii Xasan Sheekh ee magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, ayaa doonaysaa in si cadaadis loo saaro xukuumadda Muqdisho in la isku xiro hogaamiyaasha dowlad goboleedyada gudaha Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Siciid Deni ayaa la sheegay in durba uu qorshihiisa ka gaday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aanay markii horeba isku wanaagsanayn Villa Soomaaliya, maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaad yahay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ka agdhow ee ay isku reerka yihiin Cabdicasiis Laftagareen ay doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu bedelo shaqsi ay isku deegaan yihiin oo ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Si uu uga baaqsado midaasi ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doonayaa inuu ku faraq xirto dowladda Itoobiya, isaga oo halkaasi ka dareemaya faa-iido siyaasadeed. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tan iyo markii uu kasoo guryo noqday Addis Ababa waxa uu bilaabay in uu si hoose u gado qorshaha dowladda Itoobiya ee ku wajahan gudaha Soomaaliya. Qorshaha ayaa sidoo kale inta baahintiisa lagu guda jiray waxay Al-Shabaab weerar ku qaadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo dowladda Itoobiya ku qasbaysa in ay xoojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen xubno u dhuundaloola arrintan. Waxayna Itoobiya doonaysaa in ay Soomaaliya dhexdeeda ku xoogaysato. Marka laga soo tago xiriirka ay dowladda Itoobiya la sameynayso maamul goboleedyada, waxaa kaloo jira qorshe military oo ay Itoobiya doonayso in ay ku taageerto qaar ka mid a jabhadaha ka dhisan gudaha Soomaaliya, sida aynu horay u baahinaba. Waxayna Itoobiya doonaysaa in ay yagleesho jabhado ka unkan gudaha Soomaaliya oo la dhacsan fikirkeeda kana soo horjeeda dowladda federaalka. Siciid Deni ayaan weli ku guulaysan inuu qorshaha Itoobiya ka gado madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaase la sheegay inuu hadda si buuxda qorshaha uga dhaadhiciyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay Siciid Deni ka wada hadleen howlgalka cusub ee Itoobiya ay ku wajahaysa Soomaaliya iyo xiriirka dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda Addis Ababa.
Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu booqasho ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, isaga oo aaminsan in cilaaqaadka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ee ay uga wada hadleen arrin ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo sii joogistiisa Jubbaland ay ku tahay Axmed Madoobe wejigabax kaga imaanaya dhinaca siyaasadda dowladda federaalka, sidaa darteedna uu u baahan yahay garab kale oo siyaasadeed. Dowladda Itoobiya oo muddo dheer caqabad ku ahayd joogitaanka xafiiska ugu sarreeya Jubbaland ee Axmed Madoobe, waxa uu hadda dareemayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii uu cilaaqaad la samaysto dowladda Itoobiya in ugu yaraan ay taasi ka qafiifin karto cadaadiskii kaga imaanayay dhinaca ciidanka Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland. Siciid Deni ayaa la sheegay in fulinta qorshaha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya uu ku bedelanayo arrimo badan. Kadib kasoo laabashadiisii Addis Ababa, waxaa la sheegay in ay Itoobiya hub ugu deeqday maamul goboleedka Puntland, kaasi oo laga gudbiyey xadka u dhexeeya gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, si ay Itoobiya ugu abaalguddo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay u arkayaan nin fulin kara qorshaha Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Waxay dareemaysaa Itoobiya inaanay suurtagal ahayn in iyadoo aanay isku fiicnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay faraha ka laabato siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, si ugu yaraan ay xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheikh hogaaminayo u joojiso cilaaqaadka Masarna, ay Itoobiya iyana gacansaar la yeelan doonto maamul goboleedyada. Gaar ahaan waxay diiradda saaraysaa markan Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saddexdan dhinac ayay doonaysaa Itoobiya inay kala shaqeeyaan qorshaheeda ku wajahan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Siyaasadda kala qaybinta Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya waxaa horay u alifay xoogagii Tigreega intii ay xukumayeen Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dib u bilowday dhaqamadii lagu yaqaanay nidaamkii Tigreega ee ahaa in ay dhex boodo maamul goboleedyada Soomaaliya oo loo nashqadeeyey qaab ay isla iyadu hindistay. Dowladda federaalka oo hadda gadaal ka taagan gobolka Soomaalida ayaa weeraro dhanka cirka ah ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bakool iyo Hiiraan, iyada oo lasoo sheegayo khasaarooyin gaaray dad shacaba oo xoolo dhaqato ah, maadaama aysan weeraradan cirku ahayn kuwa nidaamsan oo ku dhacaya bartilmaameedyo si horumarsan loo calaameeyey, kooxda Shabaabkuna aysan xero gaar ah ku sugnayn. Waxay Itoobiya sidoo kale bilowday inay maamulka gobolka Soomaalida u xil saarto inuu la xiriiro maamulada Soomaaliya gudaheeda ka dhisan oo uu la galo heshiisyo si loo fuliyo danaha Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya, waxaana arrintan hormuud u ah maamul goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bilaabay inuu kulamo gooni gooni ah la qaato qaar ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelaha Abgaal, Habargidir iyo sidoo kale Murursade. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in isaga oo ku jira nasiino siyaasadeed iyo dib u soo kabasho kadib guuldaradii kasoo gaartay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee bartamihii bishii May, uu hadda kulamo u muuqda kuwo isboogadhayid ah uu la qaadanayo qaar ka mid ah beelaha magaalada Muqdisho. Waxgaradka beelaha Abgaal, Habargidir iyo Murursade ee uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kula kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhacdooyinkii wadanka ka dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu Soomaaliya majaraha u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu iska bari yeelay duulaanka ku wajahan beelaha Muqdisho ee lagu shaabadeeyey dowladiisa, wuxuuna sheegay inaanu ahayn nin si gaar ah u taargadgaraysanayay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dadka wax ku oolka ee beelaha Muqdisho, arrintaasna ay abaabuleen, shacabkana ay ka gadeen qolyihii isaga mucaaradka ku ahaa ee kasoo horjeeday si isaga meesha looga saaro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka sheekeeyey sida uu u ahaa mar walba nin jecel horumarka Muqdisho iyo dadkeeda, isagoo oo tusaale usoo qaatay sida uu weli ugu sugan yahay Muqdisho kadib kadegitaankiisii xafiiska, taasina ay muujinayso jacaylkiisa gaarka ah ee magaalada Muqdisho iyo dadkeeda oo ah halka uu ku dhashay Farmaajo.
Farmaajo wuxuu sheegay in uu mar walba jeclaa in isaga iyo dadka reer Muqdisho, gaar ahaan odayaasha dhaqanka beeluhu, ay isku soo dhowaadaan, balse ay jireen dhinacyo kale oo uu ku tilmaamay kuwo cadow ku ahaa dowladiisa oo mar kasta kala dhex gelayay labada dhinac una kala waramayay. Wuxuu si gaar ah Farmaajo cudurdaar uga muujiyey wax kasta oo qalada oo ay ka tirsanayaan dhankiisa beelaha magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in mar walba dowladiisu ay ahayd mid ku tiirsan dadka reer Muqdisho, abaalna uu uga hayo sidii ay u garab istaageen intii uu xafiiska joogay. Dhinacooda, waxgaradka beelaha la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay dadaaladii uu sameeyey intii uu xafiiska joogay, gaar ahaan iskudayadiisii ku aadanaa in Muqdisho ay yeelato maqaam iyo matalaad gaar ah oo ku wajahan aqalka sare. Waxay sheegeen inay rajaynayaan in uu Farmaajo xoojiyo siyaasadiisa, iyaguna aysan shaqsi ahaan u diidanayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse nidaamkii uu hormuudka u ahaa qaladaadkii ka dhacay ay kalifeen iskudhacyadii dhex maray dowladii hore ee Soomaaliya ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayay iyo qaar ka mida beelaha magaalada Muqdisho oo mar xitaa isku dayay in ay awood ciidan ku maquuniyaan dowladda, inkastoo dagaaladaasi markii dambe heshiis laga gaaray oo laga baaqsaday. Kulamada uu Farmaajo la qaadanayo waxgaradka beelaha magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyada oo uusan muddo ku siman 100 maalin weli xafiiska joogin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay nin dib isu soo abaabulaya oo ku jira hardan siyaasadeed oo culus. Farmaajo waxa uu isha ku hayaa qaladaadka dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo daldaloolada siyaasadeed ee uu wajahayo oo uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in kulamadan uu Farmaajo la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho looga golleeyahay sidii ay garab buuxda iyo gaashaan ugu noqon lahaayeen xisbi la rajaynayo inuu ku dhawaaqo oo uu isagu hormuud u yahay, kaa oo ay ku midaysan yihiin isaga iyo taageerayaashiisa, oo uu doonayo in ay kusii wada jiraan maadaama ay jiraan dad badan oo la dhacsan siyaasadiisa. Dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyana dareensan dadaalada ka dhanka ah xukuumadda hadda jirta ee uu gadaal ka riixayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku goodiyey in ay diidmo kala hor imaan doonaan xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu dhawaaqayo saacadaha soo socda haddii aan laga talagelin magacaabista xukuumadda oo xubno badan oo golaha wasiirada ka tirsan hadda uu muran ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu isku dayayo qancinta mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan xukuumadda oo dhowaan la rajaynayo in si toosa loogu dhawaaqo. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu kulan la qaadan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inay la kulmaan Xasan Sheekh, waxayna ku andacoodeen in madaxweynuhu uu si gaara u duudsiiyey xaquuqdii iyo matalaadii ay lahaayeen, islamarkaana uu diiday in uu ka talageliyo xubnaha golaha wasiirada ee beelahooda oo uu isagu iska soo xushay. Xasan Sheekh ayaa xildhibaanada oo uu la kulmayo beelbeel waxay beelaha qaar diideen in ay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada beesha Murursada ee ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday inay Xasan Sheekh la kulmaan, waxayna ka caraysan yihiin shaqsiga uu Xasan Sheekh rabo in loo magacaabo wasiirka ay beeshaasi ku leedahay xukuumadda Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Xasan Macalin oo ka mid a shakhsiyaadka sida aadka ah ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh kana tirsan xisbigiisa UPD iyo kooxdiisa ololaha ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh doonayo inuu noqdo wasiirka beesha Murursade ay qoonda ahaan ugu yeelanayso golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa diiday ilaa 8 xildhibaan oo ay beeshu ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana xukuumadda la qorsheynayo in dhowaan lasoo magacaabo haddii la dhagaysan waayo taladooda. Waxaa kaloo iyaguna kacdoon bilaabay qaar ka mid a xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo sida la sheegay laga talagelin waayey xubnaha ay ku leeyihiin golaha wasiirada.
Horey ayaa gadoodkan waxaa u horboodayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timcade. Gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu Xasan Sheikh diiday inuu ka talageliyo wasiirka beeshiisa hoose oo uu Xasan Sheikh la rabo nin ka tirsan xisbigiisa, halka uu Aadan Madoobe doonayo in qof ay isaga iyo xubnaha kale ee matalaya beeshiisu ku qanacsan yihiin laga dhigo booska ay ku leeyihiin golaha wasiirada. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu qof gaara usoo xushay booska ay golaha wasiirada ku leedahay beesha uu kasoo jeedo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdilaahi Timcade. Waxaana wararku sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo in kursigaasi loo magacaabo Cabdulaahi Bidhaan, halka ay Timcade iyo rag kale oo ka tirsan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wadaan shaqsi kale oo ay la rabaan booskaasi, balse la isku maandhaafay. Diidmada ka taagan xubnaha golaha wasiirada ayaa dib u dhigi karta waqtiga lagu ballamay, iyadoo oo ay maalmo qura ka hareen xilliga ay mudanayaasha golaha shacabku ugu dareen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo dhiso xukuumaddiisa. Lama oga in Xamse uu ka faa'iidaysan doono waqtiga oo uu maalmaha yar ee u harsan kusoo dhisi doono xukuumad taya leh, iyadoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha darafyada kula dhegan magacaabista golaha wasiirada. Somalilandna ciidamada booliiska ayaa digniin u diray xisbiyada mucaaradka xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in mucaaradku ay qorsheynayaan dibadbaxyo salmi ah oo ay ka qabtaan guud ahaan deegaanada Somaliland kadib burburkii ku yimid wadahadaladii labada dhinac ee xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Ciidanka booliska Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka uga digay inay qabtaan mudaharaadyo aanay ogolaanshiyo u haysan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa asxaabta mucaaradka uga digay inay abaabulaan mudaharaadyo aanay fasax u haysan. Booliisku waxay sheegeen in dibadbaxyo aan fasax loo soo qaadan oo lagu kicinayo dhallinyarada aan la aqbali doonin. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in tallaabadaasi haddii ay dhacdo ay tahay mid sharci darro ah, ciidamaduna ay kaga hortagi doonaan awood kasta oo ay ku joojin karaan dibadbaxyada. Taliyaha ayaa shacabka ugu baaqay in booliiska ay ka caawiyaan ka hortaga banaanbaxyada, wuxuuna sheegay in dadweynaha looga baahan yahay inay shaqooyinkooda ay qabsadaan oo aanay ka qaybgelin dibadbaxyo fawdo ah oo amniga lagu qalqalgelinayo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa qorsheynaya mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan in doorashada madaxtooyadu ay dib uga dhacdo 13-ka Nofembar oo ah xilliga loo mudeeyey in loo dareero doorashada madaxtooyada Somaliland, waqtiga oo uu ku egyahay muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay dibadbaxyada ay mucaaradku abaabulayaan kusoo beegmayaan xilli ay burbureen wadahadaladii ay la lahaayeen mucaaradku xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda ayaa weli ku adkaysanaysa furista ururada siyaasadda iyo in ka hor doorashada madaxtooyada loo dareero tan ururada siyaasadda oo uu madaxweynuhu doonayo in lagu diiwaangeliyo ururo cusub. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxaa kaloo ay sheegeen in qabanqaabada ay hadda mucaaradku ku jiraan ee lagu dhigayo dibadbaxyada cusub ay keeni karaan isku dhacyo uu dhiig ku daato, taasi oo aan u wanaagsanayn shacbiga Somaliland oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin kala gedisan. Si arrintaasi oo dhan looga baaqsado, waxay ciidanka booliisku shacbiga fareen in ay garab siiyaan laamaha amniga oo ay ka qayb qaataan deminta mudaharaadyada ay abaabulayaan mucaaradku. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka Liyu Boolisku ay kula jireen xoogaga Al-Shabaab. Madaxweynaha oo warbixin siinayay baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa xog cusub ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xadka uu dowlad deegaanka Soomaalidu la wadaago Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidanka Liyu Booliska iyo Al-Shabaab uu halkaa dagaal qaraari ku dhex maray. Cagjar oo su-aal uga jawaabayay xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortageen halis kusoo wajahnay deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu Cagjar tilmaamay inuu aaminsan yahay in ilaa 600 oo dagaalamee laga dilay kooxda Al-Shabaab maalmihii ay howlgalladu socdeen. Waxaa kaloo uu qiray in dhankooda uu khasaare kasoo gaaray dagaaladaasi, balse ma uusan shaacin dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray askarta ciidanka Liyu Booliska ee howlgalka fulinaysa. Wuxuu ku faanay Cagjar in jab xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka. Dhinac kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay gudaha u galaan Itoobiya, kadibna ay ka samaystaan saldhigyo ay ku qalqalgeliyaan amniga.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa iyaguna horay guula uga sheegtay dagaaladii ay la galeen ciidanka Liyu Booliska kadib duulaan ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.